Si xal looga gaaro. Haddaba waxaa inala jooga xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Sadiiq Warfa, ahna xogayaha guddiga difaaca baarlamaanka. Sadiiq, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay.
Sharaf bay noo tahay inaad naga aqbasho wicitaankeenna. Intaasi kadib, arrintan siday ku soo bilaabatay, anigoo og weliba golaha shacabka iyo barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog inaad uga warbixisay, haddana si kooban inoogu dulmar arrintan mooshinka arkay maraysaa, maxaase keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fursaddan qaaliga ah in ummadda shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno hadba meesha ay dowladnimadooda marayso waa kaaga mahad celinaya.
Aad baa mahadsantahay.
Qorshahan horta waxaa weeye soo jeedin ama sixid. Marka motion xoogaa ereyga marka dadka maqlaan way yaabayaan, laakiin still luqadda Soomaali ahaan runtaa motion buu noqonaya, waa soo jeedin. Laakiin annaga waxaan doonayna inaan saxno habdhismeedka amniga qaranka Soomaaliyeed ama national security architecture waxa ay luqadda Ingiriish lagu yiraahdo, kaasoo shirar badan oo ay yeesheen la taliya xagga amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada la taliyaashooda xagga security-ga ay ku yeesheen Nairobi iyo Addis Ababa, recommendation ama talabixin ka soo baxday sidii lagu dhisi lahaa ciidamo ay yiraahdeen ugu yaraan waa 18,000. Marka markaan taas aan akrinay ayaanu waxaanu walaac ka muujinay habka loo maray. Marka sidaas ayaanu baarlamaanka waxaanu keenay guddiga difaaca. Dhowr shirar badan baan galnay anagoo fiirinayna sida ummadda Soomaaliya badan ogyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed maalin dhaweed ayuu 57 jirsaday. 1960gii April 12 markii la asaasayay.
1960kii, 12-kii Abriil.
1960kii, 1961dii baarlamaankii waagaas jiray ayaa ansixiyey shuruudaha iyo shuruucda ku dhisan yahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo doonaya dadka la wadaagay in afti loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka shuruucuu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam kala dambeyn buu leeyahay. Marka aan akhrino marka qoraalka ka soo baxay shirkaas Xamar ka dhacay oo yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha maamul goboleedyada, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, ayaanu aragnay in ay meeshii kaalintii baarlamaanku ka maqan yahay, inaan ummadda Soomaaliya lagala tashan. Marka kadib annaga waxaanu yeeranay roolkaan leenahay ama doorkaan leenahay.
Mooshin baad keenteen.
Inaan dib u fiirino oo aan dood ka furno oo ummadda Soomaaliya la wadaagno. Halkaas ayuu noo maray haddeer.
Inta aanan u guda gelin waxyaabaha keenay mooshinkan oo aad sheegtay in sharciyan xaqa u leedihiin, waajibna idinka saaran tahay, haddana baarlamaanka muddo kooban ayuu dhisan yahay. Madaxweynaha ayaaba Febraayo 8deedii la doortay. Baarlamaanada idinka horreeyey sagaalaad iyo sideedaadna waxay caan ku ahaayeen soo jeedintan mooshinka, weliba jahwarar fara badan oo dhanka siyaasadda keenay.
Kale horta
Armay deg deg idinku tahay mooshinkan?
May, horta tani again waxaan mar labaad waxaan leeyahay waa soo jeedin iyo saxid. Annaga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa hay'adda sharci dejinta, waa hay'adda ugu sarreysa waddanka dastuuriga ah. Marka anaga waajibaad ayaana saaran. Sidaa la socotay, horaanka bishan May shir ayaa wuxuu ka dhacayaa London oo looga hadlay arrintan ciidanka loo soo dhisayo Soomaaliya. Marka haddii aan dareenka shacabka ama baarlamaanka uusan go'aan ka gaarin ama aan la ogeyn, waxaana saan u aragnay waxay ahaayeen Soomaalidu ay hor wadda ma ahayn, waa waxaan saan aaminsanahay.
Maxaa la tuhmay? Waxa la tuhmay bal caddee oo ciidan la dhisa haddii la yidhi 18,000, maxaa ku jaban?
Wel, horta dad badan waxaan ogeysiinayaa inuu jiro qorshe hore la isugu dayey oo la yiri waxaa lagu dhisayaa qorshe 10,900 oo loogu magac daray, qorshahaasoo in ciidamo la isku dhafa.
Waa 10,900.
10,900. Qorshahaas muuna suurtagelin. Waxaa la dhihi karaa marka 18,000 kan, 18,000 kun hadda la dhisayo, waa arrin soo maaragtay ka fiican tii hore, laakiin marka laguu xadado dhaqaalahaaga waa inay kuu xadadaan oo marka ciidanka dhisanaysa. Ciidanka wadanka, wadanna wadan ciidan uma dhiso horta. Ciidanku badanaa waa inaad dadka dakhliga adiga kaa soo gala aad ku dhisataa ciidanka. Marka annaga meeshaan ka imanayna waxay tahay horta ciidanka Soomaaliyeed waa in la isku dhafaa, waa inuu hal talis yeeshaa. Marka markaan akrinaynay qoraalkaas ka soo baxay oo habdhiska amniga qaranka Soomaaliya loogu magac daray National Security Architecture, waxyaaba badan waxaan arkaynay doorka maamul goboleedyada ay ku leeyihiin mataqaanaa, waxyaaba badan aan ku aragnay soo magacaabidda iyo taliyaasha sektaradii oo dib loo habeeyey. Waxay isdhex de realign. Hadda waxaa jiri jir waagi hore qaybaha, qaybta lixdanaad oo kale, example tusaale ahaan oo soo qaaday qaybta lixdanaad oo kale, waagii hore oo xukuumaddii hore waxay areada ama qaybta ka maxakamaa jirtay gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Bay. Hadda si federal member state-ka ama maamul goboleedyada qaybtii lixdanaad hadda waxaa laga dhigayaa gobolka Baydhabo, gobolka Bay iyo gobolka Shabeellada Hoose, sida hadda maamul goboleedka South West tusaale ahaan baan usoo qaadaya.
Marka arrintan waxay sameynaysaa ciidamadii hab maamul goboleedyo ama hab qabiilo dib loogu habeeyo.
Waayahay, arrinta kale ee qaar ka mid a xildhibaanadan ay sheegeen, warbaahinta kalena ay hadlaysa, waxaa ka mid ah in xooggii militariga amaba ciidamadii militaarka Soomaaliya qorshaan hadda la wado uusan u adeegayn dhismahooda. Ma ka mid tahay waxyaabaha soo jeedinta aad ka keenaysaan arrinta? Dhabsa ma tahay?
Anagu taan aragnay national school architecture-ka, ra-iisul wasaarahana waxaan la yeelanay shir albaabadu xiran yihiin oon xalay la yeelanay, oo aan horta uga mahad celinayno inuu fahamsan yahay doorkeena oo baarlamaanka ah isla xisaabtanka. Marka runtii muddo 3 saacadood ah ayuu shalay nala joogay, waan uga mahad celinaynaa. Maantana waxaa hadda ka imid.
Xala maxaad kala hadasheen?
Xalay wuxuu naga qancinayey qorshahaas uu la yimid baan kala doodaynay, su-aale ka qabnay, su-aalihiaan ka weydiinay. Dood dheer kadib waa isfahanay. Marka hadda annaga doorkii ayaa anaga dib ula noqonay guddiyadeeni difaaca guddiyadeeni difaaca iyo amniga ayaa ilaa iyo maanta waxaan ku jirnay sixitaan oo anagoo dib u fiirinaynaa qodobadii go-aanka lagu gaaray shirkii Xamar ka dhacay Abril 15 16-keedii.
Waayahay.
Kadibna waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka inaan u gudbino, kadibna baarlamaanka la keeni doono. Marka annaga waxaan ku jirna xawe sixitaan qodobka 54aad. Waxyaaba waxaa jirta ee dowladda federaalku aysan wada hadal kala geli karin maamul goboleedyada. Taasaa loo baahan shacabka Soomaalida fahmaan.
Maxay tahay taas?
Qodobka 54aad, tusaale ahaan difaaca waddanka, arrimaha dibadda, maaliyadda iyo lacagta iyo jinsiyadda, shantaa qodob waxaa si exclusive ama waxaa gooni waxaa u leh dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waddanku waa inuu shuruucda iyo sharciga aanu degsano inaan ku dhaqanno wey. Maamul goboleedyadu inay samaystaan booliis maamul goboleedkooda nabadgelyada ilaaliya waa waxaan ku taageerayno, laakiin markay imaado difaaca qaranka, xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu yeeshaa hal talis, taliyaha guudna waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka anigu waxaan leenahay waxaa weeye doorarka ee maamul goboleedyada iyo federaalku, waxyaabaha hadda ama mar isku dhaafin waxaa ka mid ah in dowladdii federaalku wax badan ay lahayd ay maamul goboleedyadu qaadanayaan.
Waayahay. Soo jeedintiinan Goobjoog News article ay ka qortay ama warbixin ay ka qortay waxaa ciwaan looga dhigay "Guddiga difaaca waxa ay golaha shacabka u soo jeedinayaan inay go'aan ka qaataan toddoba qodob. Kan koowaad ah in qorshaha loogu magacdaray qaabaynta amniga qaran, gaar ahaan qaybta la xiriirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uu khilaafsan yahay dastuurka. Kan labaad waxa weeyaan in qorshaha qaabaynta amniga qaranka uu u muuqdo mid meelo kale laga soo munguuriyey. Kan saddexaad in hanaanka dib u qaabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay hormuud ka noqdaan wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba saraakiisha ciidamada. Afar, in dowlad goboleedyada dalku iyagu ilaaliyaan dastuurka iyo weliba federaalnimada dalka. Shan, in la taliyayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ekaadaan howlaha la talinta oo keliya. Lix, in hoggaanka dalka iyo weliba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan kaalinta baarlamaanka Soomaaliya oo aan dib loo soo celin. Toddoba, in wasaaradda gaashaandhiggu ay dib u eegis ku samayso sida ugu dhaqsiyaha badan shuruucda ay ku dhisan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidaasi soo jeedintu u tahay.
Sidaas ayay u tahay, waana sida aan dooneyno inaan ma taqaannaa aan insha Allah baarlamaanka dib loo keeni doono. Markaan kuu sheegnay, iyagu waxay noo keeneen qorshahoodii, annaguna waa tanaa, waanu saxaynaa, kadib baarlamaanka la keenaya.
Xalay wixii aad kala hadasheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo jeedintan ma ku jireen? Waxaa ka mid ahayd jawaabtaada "Waana is afgaranay." Maxaa isku afgarateen? Maxaa isku fahanteen?
Is afgarad waxaan ka wadaa waxaa weeye wuxuu fahamsan yahay doorkeenna annaga inaan ugu nahay baarlamaan oo aan hay-ad la xisaabtameen. Macnaha hadda wuxuun dib ugu noqonaynaa annaga, shalatole wuxuu noo keenay qorshahoodii inaan dib u fiirino oo aanu saxno sida hadda recommendationkan oo kale, kadib aan u gudbino. Annagu waxaan doonayna waxaa weeye shirkan ka dhici doona, macnaha shirkan ka dhacay London oo laleeyahay waxaa loo soo dhisayaa ciidan qaran Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa inuu yahay shir ay wadana wadan ciidan uma dhiso horta. Taas horta qof walba ummadda Soomaaliya ogaata wey.
Way, laakiin Xildhibaane, shirka London ajandihiisa ilaa iminka dowladda si saxa ma uga hadashay?
Wadan wadan ciidan uma dhiso.
Halkeebaa lagu xaqiijiyey in amniga looga hadlayo, ciidamo loogu dhisayo Soomaaliya?
Oo waa la ogyahay, safaaradda Ingiriiska ayaa sheegtay qoraalka soo baxay wada jira.
Waxaan amniga looga hadli maayo miya?
Waxyaabo kale looga hadlay, laakiin iyada ugu weyn national security architecture ayaa wuxuu yahay qeybaha ugu weyn, componentiga ugu waaweyn looga hadlaya ka mid ah. Arrintan waxaa weeye anagu dastuuri weeye, baarlamaanku wuxuu leeyahay door. Anagu waxaa leenahay waxaa waaye doorkeena inaan cayaarno. Dowladdu markay heshiisyo gelayso, heshiisyahaas waa inay subject u noqdaan in baarlamaanku uu maarata uu ansixiyo. Marka anagu doorkeena ayaa muhiim noo ah inaan ilaashano dowladda, inaan ka warqab oo ka warqab baan inaan ka warqabno. Markaas shacabka Soomaaliyeed ayaanu matalnaa. Toddobadaas shay aad sheegtay iyo ka badanba insha Allah markaa sabtiga ama aan rajeynayno inaan midka cusub aan dib Usoo dirnay ajendihii dib ayaan saxnay. Go ahead.
Su-aashan waa tii ugu dambeysay. Kulanka ra-iisul wasaaraha intee in la eg baad rajo ka qabtaan in mooshinka uu dib u celiyo oo sidaa looga gudbo arrintii madaxda dalka dib isugu laabtaan?
Horta ra-iisul wasaaraha isagu golaha fulinta weeye, shaqo ayaa u taala. Waan uga mahad celinaya saan kuu sheegay in waqti dheer aan wada qaadanay oo aan masiirka dalka ka hadalnay. Arrintan xoogga dalka Soomaaliyeed waa arrin masiiri ah oo dhammaanna wada sugaysa. Waxaanu rajaynayna waxay tahay baarlamaanku codkiisa ayuu muujin doonaa. Markaan kule waxaa weeye marka sabtiga la keeno anigu saan u saxno, anigu waxaan doonaya waxaa dowladeennu waxaan rabnaa markay heshiisyo gelayso inay tiraahdo baarlamaan ayaa naga dambeeya. Fiir, xataa iyaga waxay siinaysaa leverage wax la yidhahdo luqadda Ingiliishka, oo ah inay dhahaan dadka dad baa ka dambeeya. Hogaamiyaasheena, madaxweynayaashu ma doonayna wax walba inta saxiixaan, wax walba waa inay jiraan. Baarlamaanku role buu leeyahay, wixii lasoo heshiisyada la galo inaan dib u fiirino, talooyinka aan bixino ayay ka mid tahay. Waxaan rajayn doonaa really dhammaantiin waddanka ayaan wada jecelnahay, annagu inaan wax saxna ayaan doonaynaa. Baarlamaanka sagaalaad saa sheegtay, anagu mooshin oo dowladda lagu ridaa waxaan maaha. Kani waa ajendaha sixid ah oo aan doonayna inaan ku saxno heshiiskaas. Waxaan u aragnay inaysan faa'iido ugu jirin xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mudane xildhibaane Sadiiq, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan kaga mahad celin fursaddan qaaliga ah.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV ayuu idinkaga imaanaya. Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo.